Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Waa tii aanu ku kulannay codayntii labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanteenna siday ahayd, macnihii aan stuudiya usoo fadhiisanay, idinkana waa ku mahadsantihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Laakiin war baa nagu jiray oo sir ah, sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya ugu safraayo oo galabta aan idiin soo qornay ayaan rabnaa inaan ogaano. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu ku maqnaa Eritrea oo welibana waraaqa uu ka soo saxiixaya heshiiskii Geeska Afrika ee dowladdii isaga ka horreysay uu soo dhammaystiray, meeshaasi intuu ku mashquulsanaa gadaashiisii shaqo fara badan baa la waday. Safiiradda Ingiriiska ayaa Kismaayo ka degtay maalintii shalay ahayd, dhoolatus bay samaynaysay oo isagu cadaadis lagu saarayo heshiiska Geeska Afrika inuu ka baxo oo wixii loo keenay waddadii loo keensaday inuu ku ekaado. Maantana safiirka Maraykanka oo wataba weliba ciidamada Africom ayaa meesha tegay. Fariinta siyaasadeed safaradaasi Kismaayo ay Axmed Madoobe la kulmaayeen Ingiriiska iyo Maraykanka, ujeeddadooda waxay ahayd Xasan Sheekh in lagu cadaadiyo in heshiiska Geeska Afrika uu ka baxo. Haddaba isla maantay waxaan rajaynayaa ama shalay saa doontidle, hooyooyin dad lagu sheegay ayuu la kulmay oo ilintu ka socoto sidana la tusaayay. Ilintu markaa aragtid mar farxad wuu oyn karaa qofka, laakiin qofka indhow garadka wuxuu arkayaa qof oynaya haddaa aragtid inuu dhiban yahay bes, laakiin qofka farxad inuu la ooyana way dhici kartaa. Ha yeeshee taasi waxay caddaynaysaa cadaadiskii la saaray in dhabbihii hadda uu qaadanayay Geeska Afrika uu ka baxaayo. Xasan Sheekh marka adkaysi ma lahan, shacabka Soomaaliyeed taasi inay ogaadaan. Laakiin Ingiriiska iyo Maraykanku sistamka dhisan ee Soomaaliya hadda in la burburiyo ma rabaan, maya. Sistamku waa NATO, sistamkan dhisan in la burburiyo iyagu ma doonayaan, mana doonayaan in Geeska Afrika heshiiska saddexda dal Soomaaliya ay kasii mid ahaato oo saddexdan dal oo awood leh ma rabaan. Iyagu waxay rabaan system ay kantarooli karaan, dad qof u sujuuda, dad haye haye dhaha, waxaa noo saxiix haye, macnihii system ay kantarooli karaan oy gacanta ku hayaan, kugu maamulaan qofka macnihii dalka madaxweynaha ka ah, saasay la rabaan. Itoobiyana saasay la rabaan, Kenya saas, Africa oo dhan maanta haddaa fiirisid hal dalaa xora, hay'adna aan wax siinin, daynkii lagu lahaana China intuu lacag ka soo daynsaday 5 sanaan ku dhiibaa intuu yidhi 3 sano isaga dhiibay, cuntada uu soo saartay 3 jeer ay ka badan tahay, waad ogtihiin. Marka iyagu waxay diidan yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska labo. Kow, Eritreyay diidan yihiin. Meel Eritrea ay ku jirto Abiy ninka ka khatarsan waa Isaias, atooro waaye, atooraha Geeska Afrika. Dalkaasi yar ninka haysta atooro waaye, loo dhowaan waaye. Marka Eritrea haddii integration shacabka Soomaaliyeed iyo Eritrea way isdhex galayaan la yidhaahdo, difaacii heshiiskii Farmaajo awal uu galay oo macnihii ay yaro diidanaayeen reer galbeedka, hadda ma fahmaysaa? Haddii Xasan Sheekh dhabahaasi uu maro, gacanteena waa uu ka baxay waay. Marka iyagu marka maxay rabaan? Iyagu waxay doonayaan, fiiri, Eritrea oo xooggan, Etoobiya oo xooggan iyo Soomaaliya oo xooggan. Africa dal xora ma jiro Eritrea aan ka ahayn maanta. Yaa qaban kara? Dadkan ganacsiga yaqaana, Soomaalida firinfircoon, tiknolojiyada yaqaana, aqoon yeeshay, shanta qaaradood jooga. Iyagu ujeeddadooda marka waxaa weeye.
Carabahana sida Imaaraadka iyo Masar iyo ya systemka ay wataan ee ah systemkan in la burburiyo, in boqortooya laga dhigo Soomaaliya, qoys keliya loo dhiibo, gam ay geliyaanna ma rabaan reer galbeedka. Sidoo kalena systemkan in uu power yeesho, iskaashiga Geeska Afrikana uu la xidho nama rabaan. Iyagu waxay rabaan systemkana koodii inuu ahaado, laakiin ay kantarooli karaan. Hadday fahmi waayaan kan bax saasay rabaan ay kala ilaaliyaan. Mana rabaan waddan Afrikaan ah dimuquraadiyadda afkaa laga sheegaa inuu bannaanka isagoo xor ah isku filna. Khadaafi maxaa loo dilay? Waad dareemi kartaa. United States of African dhisa uu yidhi, hal baasaboor, hal lacag, weliba lacag dahab ka samaysan, maalin cadaa la dilay. Marka iyagu systemkooda inaad ku dhex jirtid, laakiin gacanta ay kugu hayaan, saan yeel, saan yeel, haddaad diidid iska baxee, saasay rabaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo faraxsan ma uga jeedaan sawirkan ama muuqaalkan? Nacam. Haddana Kenya ma u socdaa? Maxaa ku qasbay Kenya inuu aado? Waxaa lagu yidhi waddada Geeska Afrika ka bax, waddadii hore ku soo noqo. Haddaadan ku soo noqon, macnihii waa kula dagaalaynaa, jabhadaan kugu furaynaa. Axmed Madow baa loo tegay. Marka cabsigelin kan ku kan ku cabsigeli saas a lagu dhaqaa Soomaalida iyo Afrikaanka. Marka sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kili adeeg badan ma lahane, waa kaa laba biyoodka ku dhacay, sidaan loo soo sagootiyey, haddana loo hanjabay, Kenya u socda, baktigii macnihii uu u sujuudi rabee. War ninkan ma badbaadinaa, ma caawinaa? Systemka oo idiin badbaada ayaa idiin dan ah. Waa intaas, waan idin salaamayaa. Fardowsa.